Dalka Ingiriiska waxaa ka dhacday dhacdo caalamka si weyn u qabsatay. Nin loo arkayay in uu yahay mid ka mid ah sheekooyinka guusha ee ugu yaabka badan gudaha Britain ayaa si lama filaan ah gurigiisa looga helay isaga oo meyd ah, maalmo yar kadib markii uu iska casilay xilka brofesornimo ee jaamacadda Cambridge ee boqortooyada dalka Ingiriiska. Waxa uu noqday brofesorkii ugu da'da yaraa ee madow ah ee taariikhda jaamacadda Cambridge oo ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya ama ugu tayada wanaagsan caalamka. Haddaba maxaa ku dhacay maalmihii ugu dambeeyay ee noloshiisa? Maxaase sababay in uu ka tago jaamacadda Cambridge? Aan marka hore dib ugu laabanno bilowga sheekadiisa. Magaciisa waa Jason Arday. Waxa uu ku dhashay kuna koray Clapham, koonfurta magaalada London, isaga oo ka dhashay waalid asal ahaan ka soo jeeda dalka Ghana. Carruurnimadiisii ma ahayn mid caadi ah. Markii uu 3 jir ahaa, waxaa lagu ogaaday autism iyo dib u dhac dhinaca korriinka ah. Waxaa muddo dheer ku adkaa hadalka. Waxa uu isticmaali jiray luqadda calaamadaha. Waxa uu hadalka si la yaab leh u bartay isaga oo 11 sano jir ah. Waxa uu hadalka si la yaab leh u bartay isaga oo 11 sano jir ah, halka akhriska iyo qoristana uu bartay isaga oo 18 sano jir ah. Taariikhda iyo la taliyayaal ayaa xitaa qoyskiisa u sheegay in laga yaabo in noloshiisa oo dhan uu u baahdo taageero gaar ah. Waxa uu sii watay waxbarashada, waxaana uu markii dambe bartay Physical of Education iyo Education Studies oo uu ka bartay University of Surrey. Kadib waxa uu sameeyey waxbarasho sare. Ugu dambeyntii waxa uu PhD of Education ka qaatay jaamacadda magaalada Liverpool. Waxa uu noqday aqoonyahan ku takhasusay arrimaha jinsiyadda, sinaanta, waxbarashada iyo fursadaha dadka laga tira badan yahay. Markii uu 27 sano jir ahaa, xilli uu PhD-da ku jiray, waxa uu meel ku qoray riyo uu lahaa in uu maalin uun ka shaqayn doono mid ka mid ah jaamacadaha Oxford ama Cambridge. Riyadii way rumowday. Sanadkii 2023, isaga oo 37 sano jir ah, Jason Arday waxaa loo magacaabay Professor of Sociology of Education ee jaamacadda Cambridge. Waxa uu noqday professorkii ugu da'da yaraa ee madow ah ee taariikhda Cambridge. Taasi waxa ay ka dhigtay sheekadiisa mid dhiirigelin weyn u noqota dad badan. Wiil carruurnimadiisii la halgamayay hadalka, akhriska iyo qorista ayaa ugu dambeyntii gaadhay mid ka mid ah meelaha ugu sarreeya aqoonta ee dalka Britain. Laakiin sanadkii 2026 sheekadiisa si lama filaan ah ayay isu beddeshay. Laakiin sanadkii 2026 sheekadiisa si lama filaan ah ayay isu beddeshay. Eedeymaha ayaa si gaar ah u taabtay PhD-giisa iyo qaar ka mid ah sheekooyinkiisa aqooneed. Waxaa sidoo kale la bilaabay in su'aalo laga weydiiyo qaar ka mid ah sheegashooyinkii ku jiray taariikhdiisa waxbarasho iyo xirfadeed. Arrintu waxay noqotay mid si weyn loo hadal hayo, waxaana Cambridge ay bilowday baaritaan ku saabsan arrimahaas. Arday isaguna waxa uu diiday in uu yahay qof si ula kac ah u khiyaanay ama been ka sheegay xirfadiisa. Waxa uu sheegay in uu jiray khaladaad shaqooyinkiisii hore, laakiin uu wajahay weeraro iyo cadaadis aad u xooggan. Waxaa intaasi dheer, jaamacaddii uu PhD-da ka qaatay ee Liverpool John Moores University ayaa hore u sheegtay oo u taageertay ansaxnimada PhD-giisa. Haddana cadaadisku waa uu sii kordhay. Ugu dambeyntii, 5-tii bishii Agosto ee sanadka 2026, Jason Arday waxa uu ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkii Cambridge iyo Jesus College, waxaana uu sheegay in uu u baahan yahay in uu ka fogaado xaalado oo uu dib u helo xooggiisa, isaga oo warbaahinta iyo dad kaleba ay si joogto ah u baarayeen ugana hadlayeen arrimaha la xiriira shaqadiisa. Laakiin waxa dhacay maalmo yar kadib ayaa dunida oo dhan ka yaabiyey. 14-kii bishii Agosto ee sanadka 2026, Jason Arday waxa isaga oo aan miyir qabin laga helay guri ku yaala Battersea, koonfurta magaalada London. Adeegyada gurmadka ayaa loo yeedhay, waxaana markii dambe lagu dhawaaqay in uu geeriyooday isaga oo 41 sano jir ah. Booliiska Metropolitan Police waxa ay sheegeen in dhimashadiisu tahay mid lama filaan ah, balse aysan xilligan u arkin mid shaki leh. Baaritaan ayaa socda, waxaana warbixin loo diyaarinayaa sababta rasmiga ah ee dhimashadiisa. Halkaas ayay su'aashu ka bilaabmaysaa: ma cadaadiska iyo muranka uu wajahay Ayaa sabab u noqday geeridiisa? Jawaabta hadda lama hayo. Qoyskiisu waxa ay sheegeen in Johnson uu muddo dheer la kulmayay olole ay ku tilmaameen cadaadis, aflagaado iyo weerarro joogto ah tan iyo markii uu Cambridge ka mid noqday. Waxa ay sheegeen in xaaladda isaga iyo qoyskiisa ay noqotay mid aad u culus. Laakiin ilaa baaritaanka si rasmi ah loo soo gabagabeeyo, ma jirto caddayn lagu xaqiijin karo in cadaadiskaas uu si toos ah u sababay dhimashadiisa.